Horta sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today, I want to share the story of a woman named Layla Aden Hassan. It is a story of unimaginable loss, betrayal, suffering, resilience, and hope. It is the story of a child whose life, according to her account, was taken away from her long before she was old enough to understand what was happening. It is also a story that deserves to be heard, carefully investigated, and treated with compassion. Layla Aden Hassan was born in 1989 in London, United Kingdom. When she was only 3 months old, her mother, Amina Jimkale Ali, passed away. Before she had the chance to know a mother's love, she had already lost the person who should have protected and cared for her. After her mother's death, Layla was raised by her maternal aunt, Aisha Jimkale Ali. During her childhood, she lived in the Netherlands for about 7 years before returning to the United Kingdom, where they settled in Leicester. Layla attended school there and believed she was living the normal life every child deserves. According to Layla, everything changed when she was just 13 years old. She says her aunt told her they were traveling to Saudi Arabia to attend a family wedding. Trusting the woman who had raised her, Layla agreed to go. She had no reason to believe that the journey would change her life forever. Instead, Layla says she was taken to Mogadishu, Somalia, where she was left with another aunt. She suddenly found herself in a country she did not know, separated from everything familiar. Confused, frightened, and desperate for answers, she repeatedly asked why she had been brought there. According to Layla, no one answered her questions. Layla further alleges that after leaving her in Somalia, her aunt returned to the United Kingdom and used Layla's identity for another girl. According to Layla, her childhood ended that day. She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will. Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future, she says she entered a life filled with fear, violence,
Hadda waa fahmay. Yo, wax la qarinayaa jira marka. Meeshaan waxbaa la qarinayaa. Meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weynaa wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan intaan baa lak waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan, ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin. 24 hours weeye. Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa rabtaan profilkooda iyo waxay qabtaan ku dhifta jag c jag, markaas siiso waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo. Ee Soomaalida ma ogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weeye waxaas hadda TikTok waagi hore ee hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Dabcan maanta hadda adduunku bogta wax kastoo la tarjumayahay. Waayahay, isug isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale, ciddan waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay waxay ku tiri Maama Welcome.
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahre Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Say ahaa jireen bis Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma ahan.
Anaa helaa sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida, marka baasha dhexaad ka noqdo, baasha dhexaad laga noqdo.
Waa saxanta, saxanta si toos.
Baasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi Keeskaas waa ogaa doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku gaari doontaan gabadhaas aakhirka way tegay
Waalintii wallahi.
Ay tiraahdo anu waa ogolahay.
qurbaha.
Baasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejis ha la dhaafo.
Maya, Saare Indhayar waa la qabanaa haddii ay tiraahdo waa
SN wallahi SN wallahi bilaa maamada waa saxme wallahi, caadi ha la iska dhigo.
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa, keeska maama Caasho kobahay gacanta ku soo qabsane.
Abta codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibka jira le Agteeda wax ku gedi jireen waryaa, caadi iska dhig baa.
Maya. Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yidhaha maba ahaba sheekada maba taagnaba.
Wallahi Hay waa kaasahay.
Baasha Baasha qabiil yaa laga dhigin, dhexdhexaad ha laga noqdo.
Maya, maayro. Baasha qabiil haddaa ka dhigtaan ninka
Ani waxaa taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha haddii ay Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdiin maamada waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
Ha, aad iyo aad aad iyo Ma walaashay, waa saxan tahay meeshan hadday
Thank you.
Wala ana Qabiil kuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooyaa.
maari bilaabaan. Ha, saxanta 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 toos.
Samir Saiga Hadalkeeda xugminooyaa, waxay tiri dirisii ahaa jireen Saare Indhayar meesha
Ha.
Maya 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 Boss lady waa noo dhexaysaa, baasha dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
shidaalku gudi jirtay. Maya. Maya, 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 ma yeelay kaas.
Ma yeelay
Mid kalaa jirto.
Maama welcome.
Gabadha Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguurinaysa maaragteen oo hadda la
Xugmiye.
Ayadana waa arka ha.
keenay.
Another case waa ayadana ha.
Another case.
Oo walaalaheed family dhibaateeyeen ha.
Wiilka jiingada lagu haya maaragteen. War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay gelayaan. Laakiin banishment ku samee.
Naag nool waa ku salaam abta Naag nool salaam.
Laakiin Banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal baan ku weydiiyey adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaal. Ha, ku soco.
Waxaa tiri maamada waa la dilay, see ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loola yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyday dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee la isku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daamay socdaanba so walaasheed Mursada mahayn?
Good question. Haa, Mursaday ahayd, waa gabadha hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaan. Ya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa.
Ya.
Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riija qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo.
Fiiri, maama welcome.
Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwala ku sameeyaa lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysid?
Maana hadda arrin baa arrin baa ii caddaatay waa maama dilay.
Isbitaalna ma la geyn jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha case gabadha
Maya.
Wallaahi fani maaha walaa run waaye.
serious May jalaqwalaqda waxaas fani waa fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaaladu u baahan yahay.
Qol maya. Gurigay
Abtiyo ha laga dhigin.
Gabadhan maxkamadda in la keeno kama hursanayso.
ku umuli jirtay guriga.
Way ku guursatay dhaaftiyo baasha
Kayskan waa in maxkamadda la keenaa. Sideed 7500 aana dhegaysane.
Okay.
Toddobadaas kun iyo shantaas boqol waa inay gabadhaas suboor gareeyaan.
Imaanay gabadha.
Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. Laba iyo toban sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya, umulusadayaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Haye. Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Haa, kiiska meeshaas ku galaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa. Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi qofkii murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedelaa ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majarteena markuu Mursado wax ka sheego waxba ma dareemayo, caadi ah ka ah.
Hadda may kiis may kiiskan gabadha waa dhimataa la yidhi.
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Mursado afka kusoo taagaan wareer kuleel malaya anigaa taa Adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo futadaa oolyo ku shubanaysaa.
Gabadha maxaa dilay?
Kuleelna ma dareemaya markaa
Gabadha amaa la cunay dee ani gabadha in la cunaa u malaynayaa. Fiiri qofka dhirba isku bedesha walaasha.
Ku soco, ku soco saaxib.
Kiiskan
Hor dhama qabiil laandheeraasha ahli hor ugu
Aada fiiri sheekada cadaalada loo geliyay. Fiiri.
Waxaa intaas dheer gabadhaani
Ay shuushu suga.
War degdegaa soo dhacay.
Ilaahay baa uga dhigay ninkeeda inuu riij noqdee.
Ama majeerteen ama Mursado ka sheegay.
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood ah.
Maama welcome, sug, kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, Maama Sahro waxaa la yidhi iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed. Kow dheh, Saare Indhayar iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda gaduuda kaala kor imo.
Naagtii oo Naagtii Axmed Dowla gubaysay, Wallahi baash bay dheeraatay.
Dhakhtarka UK jooga.
Naagta Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabtiilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay ahaayeen.
Wallahi baasha way adkaatay.
Maama welcome.
Balaaya iska soo daba dhacaysa.
Labada dabaq oo isku dheganay gateen. Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga wareysto warbixin uu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa, qadka la iigu jiraa. Yes, waa kaasa dhegeysa.
Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan fiiri.
Maqashii, maqashii. Aamusa, aamusa.
Waa saaxiibo.
Shiisho. Aamusa.
Waa best friend ay ahay, anaaba og.
Maxaa tiri, habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo, labada guri hal mar bay gateen, qaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay, fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeynta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray odagan. Best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska haystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada maamada magaceeda sheeg. Maamada gabadh dhibaatas magaceeda maxaa la?
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale, waxaa la dhahaa Aamine, waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Jaamac.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa.
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saaraya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ahaa aa la hadlaysa gabadha hadda, kuwana hadda la xiriiraya qoladan aniga warramaysa aniga marabtee.
Maama Caashaa la dhahaa. Maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Caliyaa la dhahaa, reer Jimcaale ugaas waaye, ma fahamta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka la dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu fiiri fiiri Samiiro
Maya adduunkan
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
sugday. Fiiri al caynu bil cayni.
Qofku qaraabaha hadduu jiro, xataa qofku qaraabaha ama u dhow Caasha ha ila soo hadla please.
Fiiri Saarindhayar, fiiri Saarindhayar haddii
Arrintaa baashan waa kulaani
Soomaali community maanta sumcada soo hoyseen wallah.
laba hooyo
Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiican aad tihiin oo qofkiina caawinaysiin, dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana. Dad xun ma nihin. Caddaanku dad xun ma nihin, ajnabigu dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaan ah.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba Soomaali gacanaa u taagay markii gabadha garguuranee la keenay.
Ree Ataluur fiiri dadkii Ataluur deganaayo oo hore aa Arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan isku galaas ahaynay tiri, wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur. Marka ree Ataluura aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo Maama Xaadsan la dhahaa jirtaa la yiri oo ree Ataluur ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo ree Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May maqlay Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasilnimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jira oo dhaqanka ka shabahda TikToka joogo.
Eh.
Maamada horta mugud bay u eg tahay ashkayga ka shabahdaa.
Wallahi tolaa iwaash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Saaka Salmoo ka soo ballaarida ma aragtay maamadii? Inaa lilah, Salmariyaana saaka ka ballaarisay.
Bishaaro la dhahayaa ugu fiicneed.
Bishaaro.
Bishaaro, laakiin Bishaaro laba bahay kala yihiin. Waxay markhaatiga u furtaa isleeyahay mar hore inay furtee se eeday mar hore soo celiso, ma fahamteen?
Bishaaro.
Midda kale waxaa markhaatiga furay oo cabsanayay oo dhahay xoog uma hadli karo gabadha habaryarteed dhashay. Maamada wiilka walaalkooda uu qaba ayadana waxay tiri waa gabadhii u timid oo informationkan siiday oo tiri ka kac meesha iska
Jarmalka joogto.
Maamo
yoorana.
Horta maamadan Horta maamadan waa la dilayba.
Bishaaro hala keeno Jarmalka joogto.
Hadday nooshahayna guriga ku jirtaayo way waalat, ma fahanti? Ama ceelka guriga ku yaala lagu rido maamada. Horta baaritaan dheer u baahan tahay.
Ah, maamada in la dilay u badan.
Habaryarta se u karkarayso, haa, habaryarta se u karkarayso u inkirayso.
Hadda Soomaaliya waa la isdilaa ogow.
Luuqayga soo
Dadkan xoolaha la iska dishaa, waxyaaba badan la isku dilaa. Soomaaliya meel mucjisaa oo Soomaalida ogow.
Wallaahi bilaahi waa meel mucjiso waaye. Cuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin maamada ee kunjiyasa
Inta hawsha la kala tuurayo Qoladan raaca akoonkooda hala raaco.
Haa abawe.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa
Hala raaca muujiya Soomaalida, dhag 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 dhag
Waxaa loo
Reer maama Caashi iyo maama Caashi iyo maama Bishaara isku bahaysteen.
dhag ku dhifta.
Maama Bishaarana waxay joogi jirtay before intaa la guursan ee ilmaha u hayn jirtay maama Aamino oo Bakaarahay joogi jirtay maama Bishaaro. Mafahmoosin idinka?
Saara TikTok leedahay waxaa keeni kara jaalijareer saaxiibiyo.
TikTok way joogtaa, Jarmalkay degan tahay.
Daahir mama Ingiriiskay joogtaa.
Jarmalka dadkii hadda waqtiyada dambe imaado waa weliba Talyaaniga kasoo galay.
Maya, Ma UK joogtaa hadda.
Saas waaye, saas sida saxda waa niyo anaa og.
Bishaari jaalijareer saaxiibo waaye.
Maya.
Wallah.
Bishaaro waxaa jirta bishaaro habaryar ah iyo bishaaro la dhalo oo lagu sameeyey.
Wallahi biyaa
Inaa fahamtid niyo muhiim waaye. Aaminaa jirta ayadana oo habaryarta dhimata lagu sameeyey. Laba bahayna kala yihiin, bahda weyn iyo bahda yaray kala yihiin. Bishaaro iyo Aamino isla dhashteen, bahda weyn waaye oo reerkan bahdan oo mataantana Aamine iyo Caasho waa mataano, Bishaarana way ka yar tahay. Walaalkood dhintaa jiro oo orfana la dhaho.
Okay, meelay ka macdaa kuwa hayaa marka Daahiro jaalijareer wac.
Asagana muhiimadda waa kaas Dadka waa ka aniga wax badanaa ogaaniyo.
Bishaaro soo qabadhe. Haa, Bishaaro qofka furfuray oo gabadha la soo cararo waaye. Kiiskan waxay ku ogeed.
Anaaba idii haya, hal mar muud ma geli kartiin. Daahiro, hal mar aan ismaqalno. Ma maqashiin?
Haye haye.
Hal mar abay muudka waa ka baxay. Sheekada kow ka soo bilow, waa lagu maqlaa. Magacaagana isku sheeg. Tan kale live dhinacaas aa ka dhegeysanaysid abay iska xir, inta caadi uga hadal. Ay siidaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga noo sheeg abay.
Magacayga Caisha Allah.
Ay Caasho, siidaa. Maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyada la dhalatay.
Ay, sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Ee Informationka noo sheeg inta aad ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir Adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha ha wada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer adna u sug Daahir gabadha ha wada hadlaan.
Ay Daahir warayso.
WhatsAppka ku soo dar Daahir, adi WhatsAppka ku soo dar.
Daahir biisi waaye.
Isla wada qaylinay.
War busy ma Ee WhatsAppka ku soo dar ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar Daahir.
Ani waa dhegeysaa idinka. Gabadha Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka lagugu soo dara, adiga gabadha isla hadla, inta looga furo maxaaba ku wareeriyeyba.
Maya maya, Akshay ha shida codka.
Hee Ashkey telefoon meesha ma ku haayo? Telefoon ani aan u dhiibay oo iPhone 4 miya mase 5 buu wataa.
Okay.
Marka adiga halkaas ka qabo ha.
Muudgal, muudgal sooy sooye.
Teleefonkii caydiidaan u diray oo dhinaca ka jira.
Hal mar muud galana.
Haye, odaga ha soo qabtee ugu baasha speakerka dhigaha rabnaa inuu ku xiranay.
Kuwii soo soo
Akshay kaas ka soo qabo, kaas ayaa agyaali.
Qaylo badanaa
Waana wareerisay mudna agal.
Haa, kaasuu kusoo dira ashkey. War Samiira waa ku salaamaya laandheere.
Salaamada salaamada queen.
Haa, anaka waxaa rabnaa odaga inuu waraysto gabadha ula sheekaystaa rabnaa.
Shaashada garaac milyan kasii Midda kale kuwiin soo xaqiiji qof
Xasili muud gala marka, gebigiin muud gala marka. Ay Daahiro qabo.
Haye, adna muudka gal marka.
Ay.
Haa, haye, qisada sheekada noo bilow gabadhi.
Gabadhan Leyla Aadan Xasan aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida qolka ka baxda TikToka.
Leyla Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeed isii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata, cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habrirta Aamin Jimcaale Cali waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habrirtay way soo qaada, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhaho Soomaaligiisi.
Soomaaliya markay geysay habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo kiiska lama fahante.
Waaya.
Waayey dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurub ay usoo guurtay, gabadhaanay soo waday, Holland geysay.
Waaya.
Holland degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday, UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryartee kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keena gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keena, habaryartay kale oo Bishaaro Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, markii wax loo qabno uu rabo gabadha ee soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkaygaa waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furto dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantaha, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karto ama wax iga bedeli karto Ma jirto.
male.
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasay tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn? Oo adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof allaale qofti Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qololkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qofti wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qofti wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunugay waxay uga soo tagatay Xamar, oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka day Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamasaara daawac wax kastoo ii sheegaysa maamasaara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalira.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiicanaad hadalka ideeqsiisay, si fiicanaad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne, walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaalehna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Ugaas.
Adigana yaa taa?
Ana habar ceenaa oo yabar celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysay?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habaryarta gabadhan dhashana waa Aamino Jimcaale, isku hooyo isku aabo waay, laba waa mataano, reerugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Dhimashada hooyada, dhimashada hooyada weydii gabadha.
Ah, adiguna habar cayna kalaa taa?
Daahirow, dhimashada
Anigana habar ceena kala yarto waa habari ee walaashood da'di ka weyneeda anagana na dhashay.
dhimashada gabadha weydii Hooyada
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahamti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayaa yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido Maxamed Aadan la yiraahdo, gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Cadow Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Cadow Wagaafaa la yidhahdaa.
Ma noolyahay?
Calikamiinuu deganay.
Cali Kamiin habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Aa, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaanaa.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, inay interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlaya.
Gabartan way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Waxay dabaqyaal la dhacay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kolley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaraya haddaba, waxu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisay taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii karantiya aa wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Maya, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba wax kasta weydii. Mida kaleeto, murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirtay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay.
Daahiro sanadka weydii Sanad.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaraan ku arki jiray.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Ay, warkaa ku dhahay.
Maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay mogta, Daahiro.
Gabadha wallaahi kasan fiican waaye gabadha.
Dadka ay ku sheegtayna waa garanaysaa.
Maasha Allah, gabadha walaasheeda kal ilaab kal ilaab Garab istaagtay wallah.
Maasha Allah, si fiican ba u hadashay walaashay wallahi. Arrin good points ay ka hadashay, macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo dad la yaqaanay
Maasha Allah.
Kowsar Muusaaye Waan dhegaysanaysa.
mashan garaysay oo Daahir uu garanayo.
Ha, waan dhegeysanaya, shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away. Maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada, it's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haayo. Marka I don't think she will be qualified UK citizenship.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maaha?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba inay iska tahay holandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay, dadku magaca way bedelan karaan, taas completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga document gareeyo ayadana, maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo casekeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa.
Haye.
I can help.
Haye, okay.
How I can help.
Haye, thank you. Haye, Kowsar Muuse, haye, Kowsar Muuse qof khatara waa.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah.
Way taqaanaa.
Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii xaafadii wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keesba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye insha Allah. Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaaya ku arki weyse sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ana waa u damqada ma.
Badanaa haysto way cabsanee, ciddii waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK annaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii ciyaaraha noo ciyaarayay hadda FIFA ciyaarayay ee number 20-ga watay, hooyadiis UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay, asaga citizenka wuu qaatay. UK lagama qaato miya citizenka cunuga hadduu ku dhasho? Adoo diblomaasi haddaa ku dhasho Maraykan sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal tii Holland maku haysato yaa.
Yes.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa, habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynaya, saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isleeya anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha oo waalidiinta aanan dhalin ay la joogaan waa la waardiyeeyaa. Oo marka hadda walaalkay oo kale hadda hadduu ii imaado oo under age ah, kuwaa qaabilsan oo lacag igu siinaya, kuwaasna way igu ilaalinayaan. Marka kuwaas niidoosaa la dhahaa Netherland markaa joogno kuwa ha. Marka problemka jiro waxa xaafadda deganaaya noo sheegi karo taas muhiimadeeda.
Absolutely. Sirigaas waa inaan helnaa dadkii deganaa, dadkii siriga ay deganeed deganaa inaan helno waaye number one. Number two waa inaan macalimiintii iskuulka helnaa. Xalayna hana ninaa la soo xiriiray oo iskuulka gabadha sheegtay ka shaqayn jiray. Ninkaas inay hana nambarkiisa laga qaado waaye. Nambarka hana u qoray, hadduu hoos joogana hadda ha soo hadla, ha yidhaahdo waa aniga ninkii xalay nala joogay.
Iyo Canada u guureen badankooga. Haddii la helo aqoonsigeeda gabadhan, si fududaa lagu heli karaa. Marka reer Holland, reer Etten-Leur hadday joogaan, Daahir ha la xiriiraan oo gabadhaas yaqaano.
Ha, ayaalahana iskuulka la dhigi jira ee sheegta hadduu yaqaano hala soo xiriira Daahir.
Midda kale, waxaan dadka ka codsanaynaa, 9.2 people ayaa qolka saaran. Qof walba oo deganaa jiray siriga ay gabadha sheegtay oo Holland ku yaala, waqtiyada ay gabadhaasi joogtay, hala soo xiriiraan Daahir. Dadka UK, gabadha iskoolka ay sheegtay iyo xaafadda ay sheegtay deganaa jiray, iskuulkaas degan dhigan jiray xilliga gabadhaas ay sheegtayna, please Daahir hala soo xiriiraan, hala save gareeyo gabadha. Walaashin waay, waa gabar maskiina, waa gabar maskaxiyan mentally u xanuunsan hadda maanta dhibaatadeeda, because dhibaatada gaartay yaa mentally u damage garaysa. Please Soomaali, 9000 ayaad ku joogtaan, ha loo kaco, qof walba ha share garayso, meel walbana ha laga sheego.
Gabadha kiiskeeda Yahay insha Allah dulmiga loo geystana Ilaahay dambi dhaaf haga dhigo.
Shaashada ku tuura.
Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inay hesho xaqeeda Ilaahay yiraahdo. Qofki any information ka hayo sheekada ha ila soo hadla aniga laftirkeyga. Gabadha si toosa loo garab istaagaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Miskiin waa qalqal badanaa ku furan wallahi.
Aniga xataa nambarkayga haddaa ila soo xiriirtaan, Daahir waa u gudbin karaa wixii warbixina.
Taana waxaan ku daraa gabadha xaaladeeda amniyan wallahi in la sugaa fiican xaaliyantan qaabkii meeshay ku nooshahay, qaabkii u nooshahay.
Shaashada melin ku tuura. Saana aa iskugu xirnaano forever weliganba saan qof dulman haddii la arko aa loo kaco.
War laysii, war laysii.
Haye, soo qufay, soo daa.
War hordhac laysii la confirm ma haya, final ma haya.
Haye, abshir, Allah ka dhiga, soo soco.
Waxa weeye confirm ma aha, waxa weeye kaliya waa hordhac taataabasho, waa report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka laii sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintan aan kaga warramaya, information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandes waa taqaanaa, way dabagaleen la yidhi, gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna lasii cararitaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa, kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya, anaa iga taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa idoo yar anaa keenaya, sababta cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii soo maa?
Ah, haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas naag wax barata.
Daahirow, laakiin waxbaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa, ifaham.
Magaca sugbo waa maam welcome. Iskuulkaas ma ku yaalaa, Daahir, Holland, sax miya?
Wixii haa, wixii baanaa soo helayaba, wixii dhan baanaa soo helayaba.
U sheegaba xaafadda, Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holland laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey Gabadha maamada ay dhashay magaceeda ayaa tareenka dhulka loogu jaray oo UK lagu geeyay.
Magac.
Waa kaa.
Marka waxaa moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Ha, marka may reportku waa la keenaa, reportku waa la keenaa.
Absolutely.
Waayo qolada iska fasaxaynaa. Kuna hala gaarsiiyo akoonkan kun gaarsiiya. Suga hal mar weyniya iyaga. Hal mar kun gaarsiiya, midda kale la shaqeeya. Dadkan iska caaytamo, ilmaha caaya oo dadka caaya ku report gareeya. Kunna hala gaarsiiyo. Kun gurida. Ha hala arko Soomaalida. Soomaalida waa cajiib ha la yidhaahdo.
Muxuu qabtaa Daaru, muxuu qabtaa?
Waa South Safe Network de, waa hay'adda flaggerka oo Midowga Yurub waa. Oo
Okay, akoonadu xidha miya?
Akoonada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiiso jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal.
Okay.
Ha.
Haddii hooyada ay kaa maqan tahay, haddii lagu cunsuriyeeyey, haddii ilmo kaa maqan yihiin, haddii kiisaska hadda oo kale jiraan, akoonka follow dhaha, asaan iyo caawin doona.
Ha, haddii dadaa sawirkooda soo saarta, ciyaal sawirkooda lagu abiisaa, wixii oo dhan waxaa u malaysaa inay soo dhammaatay TikTok. Marka nimankan follow garay, la shaqay, markaa luuq u gasho markii waa kula hadlayan ayaga. Ha.
Leef sawirkii haddii lasoo saaro, anin lii caab uu shargaray karaa maxira?
Maya, ilmaha iyaa la rabaa iyo haweenka iyaa la rabaa, raggeena cayda waxba maaha.
Ciwaankii liigooni asagoo dhiiqaysanaya waa laga xiri karaa, soo maha? Lacala haddaa ku report gareeyo liigooni wadada caynaya.
War wixii hore waa dhamaatay, fiiri. Ninkii qaraabada ahayd wax lagu sameey ku siiyaa.
Daahir oo nimanka ilmaheena iyo annagana soo caay ma ka xiri karnaa?
Arkay.
Ma ku dacwey karnaa?
Fiiri, waxbaa insulaa, fiiri.
Hooyaday maya kulaha.
Fiiri. Dhegeyso. Meeshaan fiiri. Meequu haystaa Qaadmule?
Ciwaanka yaa iskale?
244,800 waa kinka Khaalid Mulla.
Akoonka Qaadmule maya kow.
Kow.
Fiiri.
157,600 Khaalid Mulla aa ku qoran karne labo.
Isagana fiiri.
Khaalid Mulla afartan iyo shan kun Waa akoonkii saddexaad, 45,000 aa kaa haya.
Waxaana ciwaanaya yaa xiray marka Daahir?
Saddex akoona laga xiray Qaadmulle. Markaasuu hadda wuxuu ka soo hadlaa naago, wuxuu meeg u qaadanayaa naago, wuxuu ka soo caynayaa TikToka, baalka maxaa lahaa, Snapchatku naa ka caynayaa, heblaay hebelay saas ha tahay. Intaa gaaro wax xanaaqay.
Saxan iyo Dairow, saddex akoon in laga xir snaabkaa sheegay iima inuu kasoo caayo waa saddex akoona.
Saddex akoon.
Ee xaqu uu leeyahay iska caatama marka dhaafa. Bismillah, TikTok waaba laga masaafuriye.
Daar Calisow, nimankana soo caayo, ilmaha naga soo caaya, haddaan dacweyne wax ma nooga qabanayaan oon codadkoodii keenay, informationkoodii?
Horta profilkooda akhriya, the most powerful European Soul Safety Network waay the most.
Dad weliba Yurub jooga oo na soo caayo, ilmaheena caayo, waalidkeena caayo, haddaan keenna ka waran?
Wax walbay kaa caawinayaan. Tahriibka haddaad u sheegto ilmaha kaa tahriiba maaragtay, markiiba waa lagu joojinaya. Sawirka u dirto way joojinayaan, garoomada ku joojinayaan. Haddaa baasaboorkiisa soo kale cunugaaga sawirkiisa hayso, way kaaga ku joojinayaan tahriibayaasha.
Inaa lillahi.
Sug, sug, sug.
Daahirow, ninka dhalinyarta meesha ugu gelayaan, laakiin ciwaanada saddex ciwaan ba uga xiran.
Okay.
Saddex waa xitaa hadday waa naag loole loolo loolo loolo.
Maalin asaga waxaa arkaya ciwaan kale ku dhex jiro oo GB ah oo qol iska dhex saaran oo iska sheekeynaya arkay.
Wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa, Soomaaliya kuu sheegaya, marka laga xiray ciwaanka maaragtay yaantii cosab iyo fahmiyo intuu lacag wuxuu dhan mataqaanaa, asheed lacag ma qaadato mogta, asheed kaama yeelayso, lacagtaa qaado ee iisoo dir markaa yeelayso mogta. Marka laba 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 u dirta, laba laba shimbirood markaasuu "Salute, salute, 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 my sister, my sister." Waxaan bal maxaa asaga maxaa naagahan u geeyey baasoo af Ingiriisku hadlaayo oo si wallahi maxaa qorta u geliyey?
Wallaahi billahi, dhibaato gacantiisa ku doonta, wallaahi wallaahi billahi taala.
Gabar oo cunug wiil ka tahriibo rabto in dib lagu celiyo, Mulka Liishoy, akoonka la xiriir, meesha saare la balaariye la xiriir Mulka Liishoy.
Akoonka waa mahadsantihiin, kuwii dhowr boqolaa gaarsiiseen.
Ha.
Ha. Wallahi bila tala kiiska calolxumo waa, laakiin yaa saaxiib, kiiska calolxumo waa yaa.
Wallaahi kiiska nin Soomaalida, laakiin wuxuu istaagtay bas waaye mar hadday Soomaalida kuu kacdo.
Soomaali laakiin dhibaato miran waa Soomaali. Fiir meesha, fiir musdhehaysa, fiir, fiir.
Inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun.
Ama markay qof hafsiina saas u boodaa moogtaas.
Ka fogow gabadh maxaa ku dhalay magaceeda soo hadal qaadine, ka fogow daamur il adeerow, fiiri.
Arag haddana intan arag.
Waa jabna wallahi.
Waa gabar, gabar waaye, gabar ayaa xagee joogtaa gabar? Ah, where's the gabar?
Hat.
Gabdhihii hab siiyeenaan ka naxsanahay, Daahiro, kuwa hab siiyaa jiro.
Gabadha waxay tiri dharkan ka hor bedeshay.
Midda dharka ku hor bedelatana waa ka qaraacmay.
Wax weyn buu arkay, aan weydiino shabeelka.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam saaxiib.
Kiisa ayaa gees ku
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay guddoomiye Maahir, waa ku salaamay saaxiib sare. Aad baa idiin salaamayaa. Cambaaran committee kusoo rabta yaa soo qabta, qofkii soo qabta waa mahadsan yahay.
Soo dhawow.
Haye, sii daa.
Niyahow, barnaamijkan inaad soo gasho oo ka hadasho, Daahirow, aad baa ugu faraxsanahay. YouTube-ka kolley waa la socotaa, waxyaabaha oo dhan waa taqaanaa. YouTube-ka maaragta marka hore barnaamijkan lagu soo shaaciyey dhalinyaro TikToka ama qof meeshaan ugu mahadcelinayo, habartii Aruun la dhahaa, maaragta kolley shalay qolkeyga falanqadan ka bilowday. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaad tiri Daahirow, berri mashquulaan nahay, berri dambe hoosaan ka daawanayay insha Allah. Haddaa arrintaa gelayso waa ku faraxsanahay, guuleen insha Allah inoo tahay in maaragta arrintan aad soo gasho. Kheyrna Allah kusiiyo abtiyow. Gabadhan waa gabar masaakiin ah. Dad badanna waxay dhahayeen arrintan waa been. Aniga kolley dad waxaan ka mid ahay arrinta gabadhan markii wareysigeeda aan daawaday ku farxay, maaragtay maadaama ay caloosheeda ay ka hadashay gabadhan, waxyaaba badan ay soo gudbisay. Aniga waa aaminay, ani ahaan 89% ilaa iyo 90 waa aaminay. Kolley hadallo yaryar ay ku kala hadashaa jiro oo kala gooni ah. Marka insha Allah waa sugaynaa waxay noqotay insha Allah. Guuleysta Daahirow, intaasaa usoo qabsada hadduu Ilaah yiraahdo. Amaastaa.
Waa mahadsanta.
Shaashada malinka wax yaraa ka haray.
Horta arrinkan been maahan, waa conform, laakiin waxbaa qaldan oo waxa ugu badan oo qaldan waxay tahay gabadha arrimaheeda la kala bedelay oo markii ay kuwa niidooska soo galeen ee maamada carartano. Marka dhibaatada meeshaas waay ay ka jirto. Sharcigeeda inuu mid yar yahay, inuu mid weyn yahay, taasaana la kala hubin. Sharcigeeda waxay u dhigtan inaan lagu qabsan gabadha ay la carartay. Bas gabadhaan ani ma i dhalinta ee tiri, waa dhibaatada meeshay ka imaatay. Hooyaday ma og.
Adu problem la'aan ma jirto.
Haa.
Adiga waxun baa jira.
Laakiin Daahiro, markay dhehayso hooyada babaasiira laga gooy way dhimata, dhakhtarkaa duug meeshaasna waxaabaa
Asalaamu calaykum Caisha.
وعليكم السلام daahira, waxaan rabaa inaan ku dhaho Dhakhtar Maxamed weydii, London uu joogaaye. Baabasiirna Dhakhtar Maxamed ma shuqulku male.
Gynecology waa. Haa, maya, Maxamed Aadan waa dhintay, laakiin dhakhtar mu ahayn oo gynecology oo haweenku ahay ee baabse.
Waxaan u malaynaa maama Caasho walaasheed ayadaa disho dahabkii wax ka dhacaysa.
Waa ogaahaynaa, waa ogaahaynaa, hadda ka shaqaynaynaa, waa ogaahaynaa.
Dhakhtar Maxamed shuqulku male, annagaa daris ahayn, abtigee waaye. Hooyaday aada isku fiicnaa. Maamada markii la waayay xataa ani cunug yar ahaa waa xusuusta, xitaa si fiican aan u aqaanaa. I think walaasheed Dhakhtar Maxamed weydii, ma gabar istaakaa ku dhimataa jirta?
Haye waay, haye, haye, ciao, haye, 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 haye.
Salaamu calaykum.
Doctor Maxamed Aadan dhakhtarka dumarku ahaa, ma ahayn dhakhtar baabasiir qalo. Kayskaas waxbaa ku jira.
Maxamed Aadan ma dhimanno mase waa nool yahay?
Midda kale shushu, dhakhtar nin eh gabar babaasiir maba ka gooyego mogta horta nimana
Anu waa wareere.
Maya, annaga Soomaaliya dhakhaatiirteena surgeryga way samey jireen. Nin iyo naag ma aysan kala lahayn dhakhaatiirteena. Dhakhtar Maxamed Aadan, Dhakhtar Gandhi, Dhakhtar Cabdicasiis Xaaji Gacal, dhakhaatiirta waaweyn ay ahayd.
Odagaa maskiinka adeerkaya maxay ka rabaan dadkan?
Marka kayskaas waxbaa ku jiro.
Maya, babaasiirka dumar dumaraa jarto, ragna ragaa jaro. Ilaa haddana sida waa ma garata. Meeshaasna waxaaba kiis kalaa kasoo baxaayo.
May, laakiin midda
Soomaaliya cabsi cabsi baa ka jirto.
Waa horor horor caadi.
Bila hor horor inoo daareen wallahi.
Okay, Natasha.
Marka hore kayska gabadha bixitaanka ha hagaaga, kan kalena waa la baaritaankiisa la samayn doonaa insha Allah. Absolutely. Because kayskan waa tush, waxbaa ku jiro. Caadi maahan kayskan. Maamadaas 14 cisho kadib la leeyahay dhakhtar ay duugay, ayadoo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay degan yihiin Muqdisho oo dad caana ay ka yihiin. Absolutely.
Nataash qurux, soo dhawo habeer.
Dadka maahir jaahil soo qoraayo maamuelko bentemiya babaasiira dhakhtar dumar rag gooyo. Maya, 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 bishinkee.
Magaaladan aan deganahay rag iyo dumarba waa la qalaa.
Ma dhici karta habar welcome waa dhawa.
Nin wuu qalaa gabar, naagna waa la qashaa, laakiin ma aqaan ani.
Ha, may maqle boss lady abay.
Soomaali ma aqaan ani.
Fiiri, boss lady abay, fiiriya. Ana waxaa qabaa mataqaanaa sheekadan inta gabadha uga dhamaanaysa maaragta abay.
Agsheeyo. Agshay, lambarkii maa ii soo dirtid? Odagaan iima soo dirin, Daahir la dhahe.
Hay hay, hadda inta kugu soo qoraa.
Magaaladan joogaa Hay, waa taaganaya.
Hay, hadda kugu soo qoraa.
Habar welcome, waa ku salaamaa qurux badan, shuushuu garaadka kulli waa idin salaama.
Fiiri.
Macaan, waa kaa qaada quruxdeeda, soo dhawo habaryar.
Boss lady abay, marka gabadhan arrinkeeda bis ii sheeg aan bushkareyno, wixii kaloo falaqaa iyo wixii dhacay hadhow maaragt.
Maya. Another case dib aa u dhiganaynaaba hadda.
Yaa hadda ka
Keliya muhiimadda waxaan saaraynaa gabadhan siday u bixi lahayd oy sharcigeeda iyo xaqeeda ku heli lahayd, kaasaan karkarinaynaa insha Allah.
hadda isfaham. Bravo عليك.
Ma ku arkitaa ka dhacday waa ku waayey.
Aboo macaanow, naago oo disbareedoo waalan oo buubs qabaa kula jooga, ma fahanti? Anna waa waalanaa, ma garatay? Isma keenayna no aamusana lagama kara, ma fahanti?
Magacyadii haysataa, magacii tareenka lagu saarayay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa.
Ha,
Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday boqolkiiba boqol.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay, midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa, cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady boqolkiiba boqol abay waa ku fahmi, midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba adduunka
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Kaata sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed.
Hal mar maya. Aawo garaadka abti fiiri iyo boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaaba aan
Hadda maxay usoo baxday?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa.
aqriga isla suginaa jirto adduunka lagu ogaado.
Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady ma hadli kartaa? Boss lady.
Saaran ma kusoo gabagabeynaayo.
Oo maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Shushu. Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady hadda qaabkii noogu sharxaa saxa.
Maya maya ani Aniga sheekada aniga ma dhegeysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaayro.
Ya.
Dhegeysta marka anaa kuu sheegaa marka dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobisa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee Holand laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holand?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii Holand laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabi ahan anala joogo wax duubaya ama wax ka qaladahay.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalka ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda
Iyadii yaa wici kartaa iyada keena.
haddaan kuusoo sheergaraynaya macal isbitaalka ay ku dhalatay aan kuu sheergaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalab dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay xamaray ku dhimatay.
Ama shushu ha wacdo
Soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana.